Fiir abaayo, maxaan ka sheegay? Ilka Case miyaan wax ka sheegay? Facebookayga soo iguma jirto Farxiyo? Haa. Maxaa shido? Cafis ha i weydiisato. Haddaan kaa diida Ilka inaa xataa gurigayga ha keenin, anaa u tagaayaan dhahay. Laakiin waa inay soo gasho TikTok ee cafis weydiisato, ilmahaygana cafis weydiisato, raaligelina bixiso. Ilka Case wuu iga tegay, arrinta waa ku adkaatay. Ilka Case waxayba gaartay heer ay dhahdo "Farxiyo ma salaami kartid." Ilka Case sidii haddana aan ku kala boodnay oo because waa qof ha salaamin Farxiyo la yidhi, ninka dhammaan maslaxada ku jiray maba salaami kartid aa la yidhi, xujadaas keentay. Sidii aan haddana aan ku kala gaabsanay wiilkaas walaalkay ah, waana heshiinay. Waa ogeydeen public oo gacanta isoo qabtay, "Sorry," dhaha, "abaayo, anna raalli ah aboowan," ku dhahay. Aniga asaga horteed ayadan isku dhacnay, waa ogeydeen 2016. Aniga Ilka Case 2016 aan isku dhacnay. Aniga Ilka Casoo isku dhacsanay isguursadeen, ayadoo rabtay inay iga dhaansato. Sidii ay ma aragtay ayadoo oo igu dhiiranayso, maadaama Ilka Casana aanan wada hadlin, uusan iga qabanaynin, ay igu soo gasho waagi, waa ogeydeen. Anyway, walaashay Farxiya Fiska iyo Ilka Casoo isla perform garaynaya, anaga fanaaniinaan nahay, walaashayaan support garaynayay. Ilka Case intaan Farxiya Fiska ammaanana, Ilka Case inaan ka taga ceeba igu noqotay. Labadoodaba legend, best rapper, walaalka Ilka Case iyo Farxiya Fiska, walaashay boqorada codkan soo qoray. Ilka Case ay u soo haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world iga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira aa ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso, haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacadan ani reer TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal. Meeqa saaca hadlaa mataqaanin? One hour, one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan reer TikTokow. Sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusaa inaa i dhahdaan bis kabta xaaji bis. Ree abtigayna markaan karbaashon hiidka ku bilaabo, markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay bartaasay ka bilowday. Seeba Ilka Case ay u soo share garayn kartaa videoga asay Fiska iskula jiraan? Okay, horta xanuunkaasaa jira. Saasaaba sa easygaasaaba lagugu soo geli karaaba. Ilka Case ammaantay oo aad si Farxiya Fiska leesahay Facebook ku soo share garaysay aaba hadda caydaan ay iiga bilaabatay, bartaasay iiga bilaabatay. 5 sana gabadhan kala aamusnayn, mi maqlaysiin? 5 sana kala aamusnayn. Karmel Mall dukaanaan ku leenahay, ayadana way ku leedahay. 5 sana iska soo horbaxona, waa is ag maraynay, sababtoo ah anigaa meel waxaan soo istaagay ah meeshay ka caytami jirtaa iga soo raaligeliso. Intay kasii xanaaqday, maxaa liila heshiin waaye waay. Midda kale, waa lay sheegay inay 1 millionkii ay joq ku tahay oo TikTok ley waa ayada inay 1 million gaartay inay rabto. Qorshuhu wuxuu ahaa Joker inaan loo jawaabin, may maqlaysiin? Inaan loo jawaabin, maadaama aan qish badan hayno, inay 1 million rabto, inay attention rabto, inay always aniga sumcad igu raadiso always. Laakiin waxay kusoo celcelinaysaa waa kaa adkahay iyo waa iga baqdaa. Dadkaygana taasaa dhibtay. Weliba anigu waxba uma arko Joker inaan ani ka baqin, Joker inaanan ka cabsanaynin. Everybody knows, kulligiina og. Habeen hore screenshotkeeda xataa ilaa ay Farxifiskaan u diray. Farxifiska, gabadhaan friendkaaga waayaan dhahay. Fiir abaayo, maxaan ka sheegay? Ilka Casamiyaan wax ka sheegay? Facebookayga soo iguma jirto Farxiyo? Haa. Maxaan soo dhigay? Waana ammaanaysay. Haye, waxaanay soo qoraysaa aragaan ku iri video iyo caayaan ku soo xigto, xataa Farxiyaan kusii dacweeyey. Idhegaysta, hadda waxaa laysku afgartay inaan idin ballamiyo. Meeg ay baratay, soo maa? Meegay baratay, meeg. Reer TikTok, waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiin. Idin tusaa. Meegay baratay, soo maaha? Meesha la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearkii aan weligay ilaalinayay, gabadhaas saa isaga ilaalinayay, biritu saacadan haddii 24 hours waay, saacadan saacadeeda tomorrow, ree abtigay Minneapolis waa ila degantihiin, gabadhaas waa u jeediin. Is munaafaqad iyo ismagaagax iyo iska indhatir ma rabo. Waa afeefanoyaa, weli waa afeefanoyaa, ma dacwoonooya, ma dacwoonooyo, ma dacwoonooyo. Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world iga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa.
TikTokeeda waxa ku jira aa ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacadan ani ree TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal meeqa saaca hadlaa mataqaanin? One hour, one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay ree TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan ree TikTokow. Sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta Xaaji bis ree abtigayna.